Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida iyo intay dhegaysanaysa shacbiga Somaliland dibadiyo guduba joogta iyo inta kale af Soomaaliga taqaana ee codkayga maqlaysa ama maqli doonta, dhammaantiinba waxaan idinku bogaadinayaa, idinku hambalyeynayaa 18-ka Mey oo ah maalintii la soo noqoshada xornimada Somaliland. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wufuuddayna uga kala timid dalalkaynu jaarka nahay, aynu walaalahana nahay, oo muujinaya deris wanaagga, nabadda, walaaltinimada, waxwadaqabsiga ka muuqda dalalka jaarka ah ee aynu wada noolahay Geeska Afrika dhammaantood. Wixii dhibaato qaba sidaa Muqdisho mooyaane oo iyagana noo ducaynayno. Anigu maanta anigii hadlay caawa hadal dheer geli maayo, waa duciyo hambalyo. Waxaan doonayaa inaynu aada u hambalyeyno oo aynu ka sheellaab sacab iyo muusigba u tunno taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay cuduudda cadowga Somalilandna ka naxay, intii Somaliland jecelina ay ku faraxday. Ummaddu waa idiin mahadnaqaysaa, dhammaan ciidamada naga gaadhsiiya idinkoo odayaashoodiiya, idinkana dadaalka iyo nafuridda iyo maanta sidaa ummaddiina u tusteen hawshu haysaa waa idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idiin ducaynaynaa, aad baa mahadsantihiin. Intaa kadib hadalkii maanta aynu iyo intaan odhan lahayn guud ahaan waynu uga hadalnay. 18-kii May qiimaha ay noo leedahay aan wax yar ka taabanno oo ah xagga bulshada, aan ahayn xagga siyaasadda. 18-ka May waxyaalaha ay yaab ku tahay waxa weeye, xafladdii tan ka horreysay waxaa laga xusay shanta qaaradood ee adduunka. Dalka ugu baryeeya adduunka ceed ugu soo baxday New Zealand iyo kay ugu galbeedaysay ee Kanada waa laga xusay. Waxaa laga xusay 43 dal ayaa looga dabaaldegay. 14 Afrikay ahaayeen, 13 Asiay ahaayeen, iyo North America oo laba ah, iyo New Zealand iyo Australia. Waxaa ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay qarannimadii daljacaylkooda. Ayay dal walba iyada oo aan la ictiraafsanayn, iyaga oo jaaliyada oo laga yaabo inay badankoodu qaxooti yihiin, iyagoo laga yaabo inay dhaqaalaha badan hurin, ayay wakhtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel waloy adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qarannimada 18-ka Somaliland. Taasina waxayna tusaysaa daljacaylkii iyo dhafuridii aabbayaashood iyo awoyaashood u soo fuliyeen si qaranka loo dhiso uu noqdo mid xora oo madax bannaan oo taladiisa leh. Waxaan rajaynayaa maantana intii in ka badan in looga dabaaldegi doono. Waxaa taa ka sii dheer, maalinta ay soo dhowdahay 18-ka May bishaa lacagta ku baxdaa waxaan isleeyahay malaayiin lacagta Maraykanka gaadhaysa. Bal waxaad eegtaa qof waloo Somaliland meeluu joogaba oo ka gaari karaayo inuu waayo mooyaane, wuxuu ku dadaalayaa inuu iibsado calanka Somaliland oo uu gacantiisa ku qaado. Wuxuu ku dadaalayaa gurigiisa, gaadhigiisa iyo baacimtarkiisa inuu calanka Somaliland sugo. Isagaana iibsanaya, isagaana doonanaya. Halkaa waxaa ka furma dhaqdhaqaaq suuq oo xoolo badan dalka dhexdiisa ay lacagtaasi ku wareegto. Waxaa intaa dheer oo aad iyo aad suuq xaamiya uga hela shirkadaha waxdaabaca oo boodharka iyo stikariska iyo calaamadaha aad iyo aad uga iibsadaa. Waxaad ku dartaa hodheellada inta laga kiraysanayo iyo inta la isku casuumayo magaca qarannimada maalinta Somaliland. Waxaad ku dartaa gaadiidka la kiraysanayo. Waxaa naftooda u hura oo aan bishaa seexan iyo inta ka horeysa kooxaha fanaaniinta iyo abwaanada. Abwaankii oo maalin walba hees cusub Oo qiiro leh oo taariikh ah oo la yaabto soo samaynaya, oo laga yaaba inaanu wiigna seexan ama 5 cisho ama 7 cisho ula rafto. Waxaa ku xiga kii muusiga u samaynayey, ka tumaaya, kuwa qaadaya, intay soo dadaalayaan, bal wakhtiga iyo caafimaadka iyo wakhtiga u horeynayana qiyaas. Waxaa intaa dheer, magaalooyinka Somaliland oo dhan da'yarta joogtaa toddobaadka u dambeeya may seexan, hawl dal ay leeyihiinna may qabsan. Waxay u soo jeedeen habeen iyo maalin oo intaa wardeen, oo laga yaaba qaar inay ku qada seegaan, ay ku casho seegaan, in ay muujiyaan daljacaylkooda iyo siday ugu diyaar yihiin dalkooda daaficiisa. Marka intaasoo hawlooda isu geeya waxay muujinaysaa dadka Somaliland daljacaylkooda iyo halkay ka taagan tahay. Dadka waayeelka ah ee Somaliland aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan dhammaan inta ka soo qayb gashay ee dadaalkaa samaysay ee daafaha adduunka joogta, ee gobollada jooga, ee deegaamada jooga. Intaasi waa qiimaha qarankeennu u muujiyey maalinta 18-ka Mey. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intiina soo hamriyeysay iyo inta noo timi. Waxaa inoo guddoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inoo guddoona. Aniguna intii la faray fareen iyo waa qaatay. Anugu qarankan adeegaha koowaad u ahay, qaranka wixii ku wanaagsanooyna baan ka shaqaynayaa. Albaabka iyo talada qofkii baahanba waa helayaa. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena waa u ixtiraamnay. Iminkana hadday walaaladii cadhoodan yihiin, walaalayaalow soo noqdo, shaydaanka iska dhaaraanu leenahay, aynu wada hadal leh, waan soo dhoweynaynaa wax kasta wax lagu wanaajinayo. Taana intaasaan ka idhi. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland shacbigeedu meelay joogaanba intii aan maanta idhi: qaran jacayl, shaqo, horumar, inagu kala ammaan helo oo isku duubnaana, caalamkaynu wax la qabsanno oo ab ka dhowey caalamku inoo kala dhow yahay, kuwa jaarkeenna ah aynu cid walba inooga dhow yihiin, aynu aada wax u wada qabsanno. Oo xuduuduhu ma aha gidaaro dadka u dhexeeya. Iyadoo xuduudo la kala yahay oo dowlada la kala yahay oo sharciya la kala leeyahay, haddana waanu ku qasbannahay inaynu dhaqaale iyo nabad iyo dhaqan iyo bulsho iyo caafimaad intaba wadaagno oo inta waysa kala xidhan yihiin. Waana nolosheedu halkay ka bilaabayso inay dalalka jaarka gacanta isqabsadaan oy kuwa ku xigaana gacanta isii qabsadaan. Taasubaa lagu horumari karaa. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaya inta ka soo qayb gashay iyo inta dhegaysanaysa iyo inta dibadaha lagala qayb gashay. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Sanadkaas sanadkiisana barwaaqaan ku gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmat.